Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho, qodobo xasaasi ah oo laga soo saaray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo malkale si wadajir ah ugu dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo madaxda maamulka Puntland fashil cusub u horseeday deegaanada maanta dagaaladu ay ka dhaceen ee lagaga guuleystay maamulka Puntland ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Qorshe halisa Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay iyo fariin adagoo u diray ciidamadiisa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyay in ay fududeeyeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo bannaanka keenay xogo muhiim ah. Haddaba maxaa ka jira hadalka ay xildhibaanadu bannaanka keeneen? Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud iyo ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya oo si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inkaga haynaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Haddii aynu ku bilownaha, war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay yeelanayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee lasoo gabangabeeyey ee laga soo saaray warmurtiyeedka ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay isku raaceen in haatan lasii xoojiyo dagaalka culus ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, islamarkaana haatana kaalinta ugu muhiimsan laga qaato madaxda maamul goboleedyada. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa isugu raacay haatana in aan la joojin dagaalada culus iyo howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana kaalinta ugu weyn ay ka qaataan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbada xasaasi ah ka jeediyey xiritaanka shirkan ayaa waxa uu si adag kaga hadlay haatan dagaalada culus ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira bixidda xogaha ammaanka ee dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagu geysanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay haatan in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u garabsiiyaan ciidamadooda, maadaama uu sheegay haatan inay Soomaaliya u qaybsan tahay laba dhinac oo uu ku kala tilmaamay inay yihiin Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Cid walba oo aan la shaqaynin ciidamada dowladda islamarkaana aan keenin xogaha la xiriira macluumaadka Shabaab, waxa uu sheegay haatan in lagu tirinayo inay ayaga la shaqaynayaan, islamarkaana tillaabo adag laga qaadi doono. Waxa uu tilmaamay in haatan aan loo dulqaadan karin wixii ka dhacay Soobe iyo musiibooyin kale oo ka horreeyey dadka Soomaaliyeed. Ayuu sidoo kale sheegay haatan Muqdisho keliya inaysan dhibaatooyinku ka haysana, gobolada dalkana dhibaatooyin ba'an oo la dhayalsan karin ay ka jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay macluumaadka iyo xogaha ay aruuriyeen ee dhanka amniga ah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inaysan tiro koob lahayn, islamarkaana loo baahan yahay haatan in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii looga gudbi lahaa marxaladaha adag iyo dhibaatooyinka culus ee dadka Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan. Sidoo kale xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay si weyn u bogaadiyeen khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u xasaasi ahayd, islamarkaana madaxweynaha oo wejigiisa caro xoogan ay ka muuqato uu si layaab leh kaga hadlay haatan xogaha la xiriira dhanka ammaanka, islamarkaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn markaana kaga go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka ba'an ee markasta lagu hayo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in qof kasta oo Soomaaliya haatan haddii lacag uu bixiyo iyo haddii kaleba, hadduu ganacsado yahay, haddii dada shacab ah oo waxba aan haysan ay yihiinba, ay dilo ku wada xukuman yihiin, islamarkaana haatan saas daraaddeed loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u wada shaqeeyaan, islamarkaana ciidamada dowladda ee dagaalka ku garab jira la garab siiyo, haatanna in wadajir looga gudbi kara dhibaatooyinka iyo marxaladaha adag ee sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya ay la daala dhacaysay. Waxa uu sheegay haatan amase uu carabka ku adkeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku rajan weyahay in dhibaato tan lacayn ah ay haatan kadib aysan dalka dib dambe ugu soo laaban doonin, islamarkaana kooxahaasi laga adkaan doono. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen qudhooda inay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana haatan qorshaha ugu muhiimsan ee arrintani ay ka leeyihiin ay tahay sidii mar qura loo soo ciribtiri lahaa. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab taagnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay si weyn Gebi ahaantoodba goobta kaga ballan qaadeen in ay wadi doonaan xogaha la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana awoodda sannadaha soo socda la isugu geyn doono sidii ammaanka Soomaaliya loo hagaajin lahaa, islamarkaana taariikhda ay baal dahaba kaga geli lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhammaan mas-uuliyiinta waxa uu ku booriyey haddii ay doonayaan taariikh wanaagsan iyo shacabka Soomaaliyeed oo ammaano ducana ay ka helaan in ay qaataan go'aamo midaysan, taasi oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu inay jiraan dad lacago la fadhiya een meel ka baxsan Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqaynaya sirqoolka iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dadka bixinaya lacagaha lagu samaynayo waxyaabaha qaraxyada ah ee dadka Soomaaliyeed lagu gumaadayo in ayaga qudhooda go'aamo cusub ay ka soo saar. Xilli 29-kii Oktoobar qaraxyo xooggan oo dhibaato weyn u geystay shacab Soomaaliyeed ay ka dhaceen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ilaa haatan u gurmashada dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay ay ka socdaan magaalada, islamarkaana weli ay muuqato mahadhada iyo saameynta xooggan ee quluubta shacabka Soomaaliyeed ay qaraxyadaasi ku reebteen. Markaana maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlayaa la wareegitaanka ciidamada Somaliland ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Dadka badankooda ayaa isweydiinaya qorasho ahaan iyo u diyaargarowga maamulka Puntland in ay gacanteeda ku soo celiso degmada Boocame oo ah meel xuduud ah, islamarkaana ay maamulka Puntland ay la wadaagto Somaliland. Islamarkaana madaxda maamulka Puntland ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay haatan tillaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland, waxaana arrintan la sheegay in fadeexo weyn ay ku noqotay maamulka Puntland, maadaama hore loo sheegay dhammaan mas-uuliyiintii soo martay maamulka Puntland in Somaliland dhibaatooyinkan oo kale u geysatay. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa la wareegay degmada Boocame maanta oo Isniin ahay, taasi oo si lama filaana ku noqotay siyaasiyiin badan oo reer Puntland oo u badan, kuwaasi oo qurba jooga iyo kuwo kale oo dalka ku sugan, islamarkaana dhammaantood haatan arrintan lama filaan ay ku noqotay. Waxa ay haatan ku dhaleecaynayaan dowladda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay waxyaabo ay kale isku mashquulisay, islamarkaana intii ay difaaci lahayd dhulka ay xaqa u leedahay maamulka Puntland oo ay Somaliland kusoo xadgudubtay ay qaateen go'aamo adag, kuwaasi oo la xiriira haatan sidii ay Somaliland gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaana aada kaga carooday tillaabada ciidamada maamulka Somaliland maanta ay kula wareegeen degmada Boocame. Waxaa dib loo milicsaday xaqiiqooyinka qarsoon ee guuldarrada maanta Puntland ee Boocame gacanteeda kaga baxday, waxyaabaha horseedaya ee Siciid Cabdulaahi Deni xukunkiisa la xiriira mudaxileedkii madaxweynihii ugu horreeyay Puntland marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa ay Somaliland dhulkeeda ku darsatay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland, taasi oo lagu tilmaamay inuu yahay qorshe halis, islamarkaana aad ay kaga xumaadeen madaxdii xilligaasi ee xilligii marxuun Cadde Muuse Xirsi, Jenaraal Cadde, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Waxaa isna aanu lamiyey gacan ku haynta magaalada Laasacaanood oo Somaliland ay qabsatay xilligaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare, waxaa isagana lagu eedeynaya in uu lumiyey gacan ku haynta dhulka deegaanada maamulka Puntland ee haatan ay la wareegeen ciidamada Somaliland. Mar kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilkiisa uu ka haya maamulka Puntland, isagana waxaa la sheegay inuu lumiyey gacan ku haynta deegaanka Tukaraq oo Puntland ay lahayd, islamarkaana ciidamadaasi ay si weyn u maamulaan ilaa hadda. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha haatan talada maamulka Puntland haya, oo maanta taariikhda xun ee maamulka Puntland isagana ay ku tilmaameen in uu meel kale ka galay, waxaa la sheegay in isna gacantiisa inay ku jirto loo diiday degmada Boocame ee gobolka Sool, islamarkaana uu lumiyey, walow uu sheeganayo inuu dib u qabsan doonaan ciidamadiisa mar kale. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay isaga baxeen gebi ahaanba magaaladaas, islamarkaana qorshaha kale ee haatan socda ayaa la tilmaamay inuu yahay sida ciidamada maamulka Puntland ay mar kale ula wareegi lahaayeen magaaladaasi. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaaro sii share gare saan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo jaanqaadkiina, mahadsanidin.